Lan oo irdaal e oo diyuus e oo yuuslisa etane kow mada koowaad lan horta oo maarne aad iyo aad adi shaqsi ahaanta profilkaagi inti maarne meel jeesata kin faylan kow niyo widaayo mada koowaad lanko ilaahay reeban kooweele eta inay dhirifta amisna sidii maarne hawar laha fure oo kale inti TikTok ha furata live ha gala.
Wanaagsan isku soo laabtay. Taasaan jeclaan lahay anigu. Insha Allah. Haye. Haye. Haye.
Insha Allah.
Haye.
Kuwiin wallahi gabadhan buu ku sheegay waa boqorad. Gabadhan waa boqorad, waa gabar fiican. Xinna meesha nimayo gabdhihii waa ani single haddaa idin dhahay, single haddaa idin dhahay, kulli soo qabsadayda ma dhihin marka wiilasha aw single haddaan dhahay ma iska soo qabsaysid marka. No, maxay shoonaysiin, maxay shoonaysiin, maxay shoonaysiin? Single haddaa maqasheen ma iska soo qabsaysiin? Ya dhab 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 naga daaya. Single and retired aa idin dhahay, single and retired mataqaana waa howlgab oo retire ah, qabriga unbaa sugaya mafaati ya naga daaya marka. Waa wiil lama saaran wallahi, hal wiil lama saareen. Wiilish libaax lumay, libaaxad, libaaxad waay, waa ka na waay daa u dambeysa.
السلام عليكم محمد.
Calaykum salaam walaal.
سيرتا؟
Waa fiican, see tahay?
الحمد لله والله. Baby girlka ka waran?
Ya?
Baby girlka ka waran?
Wallahi alxamdulilah, wuu fiican yahay, wuu ladan yahay, wuu soo nabad toosay, wuu baashaalay.
Maasha Allah.
Gaarsiiyey.
Ilaahay idin xifdiyo adiga wiilkaaga.
Waa seexiyey hadda nuurda haysa, wuu seexday.
Adiga wiilkaaga Ilaahay idin xifdiyo, farxad waartan kuu rajeynaa inaad.
Aamiin, aamiin walaashay, aamiin, adigana si.
Weligaada kor jiraan kule, hoos u noqon.
Ya?
Weligaada kor jir.
Aamiin walaashay, adigana sidoo kale insha Allah.
Farxad ku waar.
Haye, haye, maasha, haye, haye.
Xaasidka Allaha kaa qabto, isha xaasidka.
Aamiin, aamiin, xasib.
Ninkan quraxlowga xaasidnimada la daba socdaan, quruxdaada la yaabin yihiin oo maleyna ma fahan. Marka inaad arkayga isha ka wareejiyaan inaagaa meelaha warwareega inaaga qaqaylinaya.
Qurxanaya.
Ya.
Ma qurxanaya is eegaysa.
Ah, maasha Allah, farxad waa artan kuu rajaynayna adeer. Weligaad wax ku dhibaale kuma tuso, nin geesiyaa tahay, maasha Allah. Aad ugu joojinin, aad ugu jawaabin cidba cidda soo qaynaysa sidaa uga aamus. Aamusnaanta naftarkeeda waa sharaf, soo ma ogtahay?
Haye, haye walaashay.
Waa ku salaam, insha Allah, maalin wanaagsan waa kule salaam.
Nin iyo qurux maa nin maa qurux laga rabaa? Libaaxad waa mahadsan tahay. Nin qurux lagama raba, nin waxaa laga rabaa abo ya.
Waryaa, naagta waa rabtaa, waa jeceshahay, ma aho? Single aan ahaa leedahay, gabadha waa rabtaa, waxaa ilmaha ugu qaadataa, yacni ilmaha waxaa ugu reebataba idaa rabtaa. Ilmaha naagaha markay nimanka markay naagaha caruurta ka qaataan naagtay rabaan. We know that. Single aan nahay, kama maqli karna, ma fahanta? Because gabadhaada waa rabtaa. Waxaa ku dhihi lahaa idin ma qabtide, caadi iska dhig, gabadha soo celi, waa rabtaaye.
Ma dhamaysa.
Ma fahant?
Ma dhamaysa.
Ma dhamaysanin. Naagahan inta soo qabsanaana waa qurax badantahay, waa shidantahay ku hayan, xabad aa shidantahay ma lahan, kibiraa ku haayo, istuskaa kaa batay adiga. Sidaada banaan kibirka inaa lagaa jara waa dhanka kibirka in lagaa jara waa lagu toosiyaa. Waa gabadha waa rabtaa, waa jeceshahay. Waryaa, been dadka ha u sheegin. Cunugayga waa haystaa iyo naagtaas marwe lagaama maqli kara. Waraa, kibiraa kaa buuxa, kibirkaa kaa jaraa, mafahanta? Caadi iska dhig waraa, caadi iska dhig waraa, gabadha soo ceshay ma qabtidee.
Maya,
Intaan soo fadhiisane, wiilkaygaa haystaa, ilmaha aniga ahay. Waraa, gabadhan waa rabtaa, caruurta saasaa ugu reebatay because gabadhaa ka maarmi karan. You love her, waa jeceshahay, idin ma qabtida. Showgaa kaa batee, gabadha soo cesho waraa.
Haye, haye.
Hee. Haa.
Hadda waxaa isleedahay wuu ku karbaashaa ama wuu ku caynaa ama waxbuu ku dhahaa ama waxbuu ku yeelaa. Gabadha haddaan jeclahay iyo haddaan rabana canugay hooyadiis waa soo ogid ka fiican ma jecla, ka fiican
Sax. Sax waaye, haye. Marka anaka hanoo baqbaqleynan, baqbaqdaasaan diideynaa, ma fahan?
Maya, ayada ka sharaf badanna ma jeclaan lahayn, ayada ka sharaf.
Adoo gabadha gacmaha is haysatiin live noo soo gal, ma fahmino? Showgistaa tahay. Midda kale, single baan nahay. Gabdhaha waxay requestiga soo galayaan single baan nahay. Dee walaala, gabdhaha Kale been ha u sheegin, hana iska gadinaan ku dhihi lahaa, ma fahant?
Adimi gaadgaadays marka maxaa?
Gabadha soo cesho, life la soo gal, ma fahmino? Gabdha single baa nahay iyo gabdhaha rukusi ku jiro. Waxaa rabtaa gabadha inay masiirto, gabadha ula dan leedahay naa ku rabta malaan. Haddaan kuu sheegayaa, ma fahant?
Haye.
Qadkaa ka xun, telefoonka biilkiisa ma dhihin miyaa? See camal waa dhegayso, gabadha ka masiirsiiyaa leedahay, laakiinse way kaasii fogaanaysaa. Midaasna la soco, ma fahanta? Intaa leedahay gabdhaha alla gabdhaha requestiga igu jira iyo single baan ahay, saas baa requestiga usoo galeen iyo hal wiil requestiga uguma jeedo. Wiilal requestiga way ka buuxaan, ma fahanta? Waxbaa isgadin saaxib, waa lagu soo qabtay. Qofka markuu requestiga soo galaayo, magacyaha requestiga ku jiro oo dhanaa soo qormanayo, ma fahantaadi?
Haye, soco. Haye, soco.
Stressaa ku haya gabadha, way kaa carartay, way kaa danaysatay. Waxaad tidhahdaa caruurteeda caruurtaa ka reebatay because waa jeceshahay iyada, laakiinse kuma dooneyso. Waxaa ku dhihi lahaa anigu
Haye, way dhegeysa, way hoosaan kugu jawaabaa, ma fahanti? Gabadha haddaa jeclan canugayga hooyadiis waaye, maada isla kii rabay hayda masaajidka wax kale ku dhihi maayo. Ya waaba naag ma dhegeysaysa, laakiin inay dhegeysateed, ma fahanti? Dhagax dhigtay, ha wiil ku yimid be ya.
Waraha buskagow, naagahan sharmuutooyinka taliga inaad soo qabsataa dhegeystaa qalada, ma fahanti?
Adna sharmuudaa tee, hadday sharmuuto tahay adna sharmuudaa tee, deg qashin baa tee. Meesha ma gabdhaa lagu caayaa? Waxa beledka nagu haya waa gabdhee. Waxa social media dad ku haya adduunku nagu hayso gabdhe maaha. Deg sharmuuta tahay, sharmuudaa tahay adigana cadaan tahay. Marka oodale lagaa reeba, ma fahanti? Sharmuuto oodale ka reeb u dambaysa, adigna kaasaa tahay. Gabdhaha sharafta leh 1200 aa daawanaysa hadda, ugu yaraan 900 kun waa gabdho. Yaa gabar haddaysan jirin waa social media iyo adduunba kala socon lahay. Maskaxda adig ma dhalo leh gabar haddaysan jirin xoolaha tee. No, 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 gabar meeshaan laguma caynaniyo. Adiga wiilish waa cayn kartid, laakiin gabar may. No, xaywaan waaye walaha ragga waaba niyo waa aamusnaantii ku roonaayeen be. Dhagax dhigta ku dhagax dhigta deg dabada kama ruux dhagax dhigta magacaaga waa khaldanaa horta. Xoola waay anaga ku dhegeysayna miya gabdhaha utubraace. Shaydaa caadi waaya, shaydaa caadi waaya, hoos uga sheekeynaya. Halo.
Salaamu calaykum Maxamed, walaal waa ku salaamay. Agas Seediyo. Walaal ma maqashaa Maxamed?
Ya.
Ma la maqlaana khadka si
May qalaaca kugu dhiga kugu jiro maleyna.
May walaa, waxba igama jiraan, ma I don't know waxba si ah. Waxaan ku lahaa ega seedi baa tahay, anaga seedi baan dhahnaa. Muniira dee reer abti baan u nahay, soo maaha? Dee ega seedi baa tahay, reer Somaliland haddaan nahay dee Muniiran seedi ma waxaad taqaanaa habre.
Somaliland cusub, Somaliland mise Jabuuti aad tahay horta?
Ha.
Jabuuti mise Somalilander?
Dee Somaliland, reer Somaliland baa
Su'aal weydiinaya marka. Adiga gabar aad tahay, sax?
Ya.
Adiga soo gabar ma tihid?
Dee naag baan ahay, haa.
Walaashaa ninka qabo muxuu ku yahay?
Dee waa seedigay.
Eber wuxuu ku dhishay dumaashiyaa lahaa, dumaashi.
Hadda adigu Maxamed Buskud, reer Somaliland waxay ku yihiin, waxaad noo tahay ega seedi baad noo tahay, ila Muniiro reer abti baan u ahay.
Anaga seedi ma dhahan. Okay, anaa ku fahansiinaya marka.
Haye.
Reer Somaliland wiilasha seedi waaye, dumaashiyaasha gabdhahana ex dumaashi waaye.
Waxaba seedi waya annaga.
Ya.
Annagan ninkuna wuxuu dhahayaa seedigay, naagta waxay dhahaysaa seedigay, dee waa wada seedi.
Okay, anaga saas maaha. Anaga waxaan dhahnaa kasoo qabo, adiga waxaa tahay gabar, gabadha kula dhalatay ninka qabo wuxuu kuu yahay dumaashi.
Walaa labada Maxamed waan dhahnaa ma marka qaarkood.
Laakiin walaalkaa maar walaalkaa ninka adigu qabo seediya isku yihiin.
Aa, been maaha, labadaba walaa waa u naqaanaa labada qaab waa.
Gabar ila dhalatay ninka guursa ama gabadha qabo walaalkeed, gabadha ani aan qabi lahay camal, micnaha gabadha ani aan qabo walaalkeed seedigii waa, ma fahanti?
Haa, may walaalo, annaga waa seediga. Iminka adigu waxaa tahay ega seediga in baa tahay dumaashiday, waxaa naagta walaalkay qaba dee.
Naagta walaalkeed qabo.
Gabadha waa
Walaasha ninka qaban.
Dee walaasha ninka qaba waa seedigay, walaashay walaalkii naagtu qabaana waa dumaashiday.
Okay, waa iskhilaaf. Marka annaga waxaan nahay.
Hadda maxaa soo qabsaday inaan kugu dhaho, Maxamedow, ee walaalo, haddaad calaf
Dawaqay wixina waa ku dawaqay be.
Haddaad Muniiro calaf isku leedihiin, Ilaahay ha isku kiin soo celiyo. Ubad baad isku leedihiin, aabbo wanaagsanna waa tay, maasha Allah. Wallahi bisaraxa waan kuuga hambalyeynaya. Social media waa naqaanaa nimanka waxay caruurtooda dayacay. Adigu caruurtaadii horena waan arki jirnay saad u kolkolinaysa, maasha Allah.
Hooyo wanaagsan ku dar.
Inankaagan iyo ilmaha caloosha kuugu jira.
Waa hooyo wanaagsan ku dar, alaa kala reebi.
Maasha Allah, tabaarkala. Wallahi waxaan kuugu hambalyeynaya inaad aabbayaasha Soomaalida kuwa ugu fiican ku jirto. Ilmahaagii horena waan arki jirnay saad ugu xaragoon jirtay. Inankaaga yar Maahirna Ilaahay kuu barkeeya, waan aragnay. Intaas waxaan ku leeyahay, idinka waxa idinka dhexeeya waa gooni, laakiin maasha Allah, tabaarkala, inaad tahay aabbaha Soomaalida ka ugu fiican. Ilaahay carruurta ha kuu xiftiyo, Ilaahay carruurta ha kuu barakeeyo. Dad waxaan arkaa mararka qaar soo qoraya Maxamed ma hadeer dad baa soo qoray, waryaa 29 jir ma tihin. Maxamed 29 jir wuu yahay, waayo hooyadii baaba carruur 10 jira dhashay. Maxaa idinku dhacay? Soo walaalkii soo dhigayo asaga la eg, maad xanuunsan tihiin?
Hadda ayaan dhaweyd waxaan soo dhigay markaas wiil ka noogu yar oo hadda 13 jira umalaynaa aan soo dhigay. Waxay leeyihin, mataqaana, adigu ma saa waay wiil waa walaalkii ugu yar.
Walaalo, qof 29 jir hooyadii unbaa 10 jir dhali karta, laakiin qof maxaa la idhahdaa, markhaatigii wuuba wataaba.
Adiga 29, 29 adaab eryahay, 28 aan jiraani.
Dee adiga kolley waxaan moodaya inaad soo qortay, laakiin waa isku mid, walaal. Iminka qofka 40 soo qoraya, ma dad xanuunsan baa? Soomaalidu da' bay ku qafiifeen. Inanka hooyadiibaa waxay tahay gabadh yar oo isaga la eg oo carruurteeda 10 jir yihiin, wuxuu 40 jir u yahay. Midda kale, maxaa idinka galay? Wuxuu doona ha jiraa ama 3 jir ha noqdaa.
Hooyadeeba aaba jirtaba maxaa lahay 51.
Yaa walaal?
Hooyadeeba 50 jirtaba ani.
Dee hooyadaaba dhowr iyo 50 jirta, ma been ba? Soo taa 10 jirka dhalaysa maaha. Ilaahay.
Dadajiska daay, dadajiska daay.
Marka quruxda badnayd aad naga qabtayna soo cesho, walaalo. Aabbo wanaagsan baa ta, Ilaahay isku kin barakeeye.
Haye walaashay, haye, haye. I love you, reer Somaliland dhammaantiin. Nin reer Somaliland, maasha Allah, waa qalbi saliim wallahi. Dadkaas waa jeclaa mugta ya reer Somaliland, they are very clean heart.
Wareedha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, ugaaskeygii.
Wareedha Landheer, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday Landheer iyo wan Landheer anaga caaya u naqaanaa mugta, reer Xamar haddaan reer Muqdisho.
Haa niyo, waxa maqlay reer koonfurku Landheer cay u yaqaanaan, laakiin
Landheer caaya u naqaanaa anaga.
Haa, may nin walba shakhsiyadiisa Landheer u yahay, ma garatay? Wax caya ma jiraan.
Landheere waxaa ay horta laangaab waxaa ay horta ninkii jannada laga waayay. Muslimiinta dhan waa landheere.
Absolutely, absolutely, taasaa been ahayn.
Waa landheere.
Qofka Ilaahay u dhow baa landheeraa, waa run.
Ah, akramakum cind Allaahi atqaakum, Ilahay dhahay mugta.
Ah, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, ina Allaha caliimun khabiir.
Dadka ugu dadka oo ugu karaamo badan, ugu jeclaay, atqaakum waa kuwa Ilaahay ka cabsada, waa muslimiinta toosan, markaati.
Ha, laakiin landheere qofka siduu u yiraahdo ku xiran tahay, soo maha saaxiib?
Ah, may.
Anu markaan
Magaca xagga cabsabso inama naga dayso. Laandheera gabadhaad kor waxay tiri aniga anoo landheere kaasaas kila hadlay tiri, ma fahanti?
Ma gabar baa ku tiri?
Maya, hadda kahor gabar dhinacaas ka timid oo dhinaciina waxay la hadlaysay nin oo reer Muqdisho ah, reer Xamar ah.
Aniga dhinacyo igu tirinaysaa landheere.
Dhinacaas un adiga oo afka adag wixii Xamar ka baxsan afka adag.
Haa, wixii Xamar ka baxsan.
Afka adag oo adiga dhinacaas ilaa iyo Jubbaland iyo Galmudug, maya, Jubbaland iyo Galmudug iyo maxaa la Puntland iyo Jigjiga iyo dhinacyadaas Somaliland iyo, ma fahanti?
Adigu wixii caasimadda ka baxsan baa ka wadaa.
Waa kay, haa, dhinaca adag.
Sax.
Gaar ahaan Puntland, ma fahanti?
Haa, macnaha aad iyo aad oo laakiin inta
Macnaha u jeedaa inaa xagga tahay, ma fahanti, reerka?
Lahjada ugu adag mataqaanaa Soomaaliya?
18-ka milyan inaa tahay waxaan ogaadayba.
15-ka milyan waa ogaadeen.
Adinkana 18 ah.
Annaga 28.
Ha. Okay, Soomaali oo dhan waa 12.
Soomaali annaga marka waraa musku wallahi caadi matid hooska sii u daaye.
Maya, Soomaali meeqa milyan waa horta? Google ku qor.
Horta niyo wallahi saaxiib, Soomaalida sida caadiga ah reer Soomaali waa 35 milyan.
Okay, 35 maa Soomaali 19 milyan may Soomaalida dhowrta meeqa waay? Wallahi ayaan.
Wallaahi macnaha marka Soomaali oo dhan la isku daro, dadku waxa weeye inta ugu badan waxaa la xaqiijiyey tiro 35 milyan ah, ma garatay? Laakiin tiro saxa oo la hubo
Soomaalida dhan fiiriya, 12 milyan waaye.
12 milyan ah?
Ha.
Sweden keliya inta ku nool waa intee?
Maya, Soomaali ha 18 milyan ale Soomaali mu jeedaa.
18 milyan Ogaadan keliya 18 milyan ah.
Maya, 20 aa dhahda ogaadin, adinkaa 18 eh, annaga 16 aan nahay.
Adiga reerkaagu maxaa reer badan wey intee noqonayaan?
Ma fahanti?
Idinka 16 milyan baa tihiin?
Ha, marka Soomaali ma nihin miya? Jamaica maan nahay.
Ma idinka Soomaali baa tihiin? Dee fiiri, 16 haddaad tihiin, halakanna aad tiri 18 milyan, isku dar.
Maya, macnaha Soomaali ahaan kama wada, markii gobol gobol lahaa Ogaadeen waxaa tiri waa 20 milyan, adinka waxaa tihiin 18, anaga 16, Soomaali oo dhan 20 ma dhamman, fahanti?
56 milyan, tiro nadiif ah horta. Ni maasha Allah, ni horta maalmaha saxa arrimaha socday kowdhe, anigu ruuxaygu dadkii arrimaha waxa way ka qayb qaatay baa ku jiray. Dee run iyo beenba waa la isku daray, ma garatay? Marka
Waa malyan malyankaasaa noo socday.
Bes malinkaasaa ku soconaynaa. Marka hadda gabadhi waxay isku haysateen degtay waqooyiga dumaashi.
Ah, adig tusaale ka soco, adiga gabadha kula dhalatay ninka qabo muxuu ku yahay?
Gabadha aniga dhalatay ninka qabo waa seedigay.
Waa kaa, waa isleenahay adiga.
Ha, gabadha aniga gabadha walaalkay gabadha aniga walaalkay qabana waa dumaashiday.
Okay, labada ya.
Gabadha aniga walaalkay gabadha uu qabo Dumaashiday weeye.
Walaalkaa gabadhu qabo maxay ku tahay? Ah, marka ayaga kulli seediya wada dheen, kulli dumaashiga maryaa. Marka waa isleenahay.
Okay, nin reer waqooyiga markuu ku yidhaahdo gabadhayda, maxaa u fahmaysaa adigu?
Gabadh u dhalay dee.
Ma u fahmaysaa soo maaha? Saas maaha. Marka gabadhayda wuxuu ninka reer waqooyiga hadduu ku yidhaahdo gabadhayda waa xaaska uu qabo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Saa ma u taqaanaa?
Annakana waxaan dhahnaa, dadka qaar way yaqaan habartey ee dhaha mugta ree Muqdisho.
Ha, habartay waa hooyaday. Habartay, laakiin waxaa laga wadaa reer Xamar ahaan hooyaday wey, soo ma?
May, adiga oo kale habarta hadda maxaa u taqaani?
Habarta.
Waa eray oo duq weyn oo naaga lagu
Ha, qof weyn adiga, ha, 70 ah.
Oo fool xun, laakiin ada eray fiicneen.
Ha.
Ayaga laakiin habartaa kuu sheega lagu leeyahay, hooyadan kuu sheega waay.
Ha, waa hooyo u yaqaana habarta.
Ha, habartaa kuu sheega lagu dhaha, mafahanti?
Laakiin cabaar ba hoos idinka dhisanaa wallahi. Adiga gabadh aad baa iskugu warartay, waa qosla mogtahay. Adiga waxaa ku leeyahay
Waa wareerisa ku cel meelo kale ay aadeen hadda kale adiga hadda wax yaraa baxdo lagu soo celiyo mogta waa baxayaan.
Marka maanta dhan dadka saasaa celinaysaa miya?
Warka ha mooradu ka baxda ma adiga.
Wararka nin fani waata wallahi. Meesha dadka maanta dhan waa celcelinaysa miya?
Ha, wareegka dadka uu wareegu ku jiraa. Marka hadda xoogaa inaa baxday aniga waxaas.
Xaasha kulla, xaasha kulla, raaligelin baa ku bixinaa, waa soo laabtay, waa caadi.
Ay ogaas asxaabta kala soo qabanaya.
Insha Allah, waa ku salaamaya saaxiibay, salaamada.
Ay sugaa soo qabtay nin raggaa fiican wallahi, noo buuqa la'aa wiilish wiilish ah wiilish wiilish ah. Gabdhaha waxaa waaye aabba jilcanaa tahay, aabba adagaa tahay, cabir kale isaga xiran. Where's wiilish? Muhiim caana dooliya yeerosaba eber wa.
Maxamed, waa ku salaamsantahay. Walaa waxaan ku qosla mataqaanaa buskud, magac buskud aan ku qosla moogtaa.
Ah, Fadiica raggeeda waaye, waa naagtaas anaa iga qosliso wallahi.
Ah, wallahi bilaa beejkaagan waa soo gelisa moogtaa, hal sacaan qosla buskud horta magaca.
Oo funny wallahi, videogaas waan ku qosla dhowr mar.
Wallahi waxyaabaha qaarkood funny funny waa moogtaa buskud magaca.
Annaga
Wallahi hal sacaan qosla.
Sidaa leen mogta.
Sax.
Ah, soo
Marka anagaa isku mid eh, may fahanteen? Dadkan oo koonfurta ka wada imaada sida Muqdisho dhankan oo dhan, dumaashi iyo seedi iyo ma arkin. Anad walaashay ninka qabo dumaashigayaa dhahaa. Maxaa la dhahayay? Walaalkay masalan xaaskiisana dumaashe ii noqotaa. Yacni hadda ciyaar reer Xamar aan nahay, yacni saasaan nahay annaga, laakiin dadka kaleeto seedi, ninkii naagta kulli seediya dhahaan. Dadka qaar leejadaha waa lagu kala duwan yahay.
Nin inaaga dayta waa seedi laa gabdhaha mar walba dumaashay isu yihiin labada dhinacba.
Haa, dumaashi. Ani hadda gabadha walaashay ninka qabo dumaashi u yahay.
Walaalkaa mid uu qabana dumaashay ku tahay.
Haa, isku mid aana mugta, anaga koonfura ka wada imaanay.
Gabdhaha waa isleeyihiin kulli waa dumaashi gabadha.
Haa, laakiin dadkaan oo koonfurtaan ka imaano, dhankan ka imaado waqooyiga, seediyay dhahaan. Marka leejada waxaa meel walba la joogo waa lagu kala duwan. Marka ogaadeenka kaa dabageena 19 milyan ana adi waana yaraysa laakiin.
May horta waxaas dhan inta hal mar su'aal, Soomaali meeqa waa horta?
Soomaali way ka badan tahay intaasi.
May Soomaali oo dhan orniyo hal mar ma iisoo qortay?
Walaa aniga 30 milyan ilaa 35 milyan way ila tahay Soomaaliya.
Dhan hal iisoo qoraba Google nin mobile kale ma haysto.
Horta in googlaha la geliyo waa ani hadda korka ma aqaano, laakiin
Wallahi laptopka oo boojadan ku qoraasi.
Haa, googlaha geli sida ani caanaha dooliga u raadiyo googlaha u geliya camal.
Maxay tarahay marka?
Allah, kansalka xataa daawoya halka litar waxaa waaye $20,000.
Waxaa iska sheekeynaysa umalaynaya.
Maya abuu, googlaha kusoo fiiri. Hadda waxaa rabaa kambani oo caano dooli inaan furto, Maxamedo. Kambani oo caano dooli inaan furto markaad Soomaaliya ku laabto, saasaa ku fikirooyaa.
Hal mar ii kaadi. Ha, okay. Soomaalida waxaa waaye 18 dhibic waxaas adi 19 milyan iskale Soomaalida.
Soomaaliya oo dhan baa 19 milyan way ka badan tahay abuu.
19 milyan waaye Soomaali, hal mar dhegeyso.
Sababta hee?
Adiga meeqaa tihiin marka?
Anagan 19 milyan ogaadeen keliya eba oo qabiilo kale lagu darin.
Majeerteen 18 waaye.
Raxween haddii la aado, raxween meeqa? Ayaga raxween xataa way badan yihiin, 19-ku way garaan.
16.
16, haye.
Caawa marka yuhuud.
Isku dardar marka 16, 19, majeerteenka inta kasoo qabo, Marixaan inta kasoo qabo, Soomaali way badan tahay walaabo.
Dadkii kale aaw, Abgaal aaw, Abgaal oo
Abgaal yaa Wargidir ay balami.
Abgaal aaw, yaa ka tira badan?
Waa walaa way badan yihiin, beentaa maagan, laakiin anagaa ka badan walaa, Ogaadeenaa ka badan taasi u fiirisid.
Abgaal badan, Abgaal iyo Ogaadeen marka Abgaal ma yar wallahi.
Alla walaa Ogaadeenna ma yaraniyo, waa aragti.
Oo ayagana 19, 20 milyan waay.
Marka haddii la isku dardaro Soomaaliya guud ahaan tirada meeqay noqonaysaa intaas qof walba?
Qabiilada kale aaw, qabiilada kale aaw, Habar Giir aaw, oo Sheeqaal aawe, oo
Oo Gaal Jecel, Xawaadle, waxaas Habiya isku wada yihiin.
Aaw, Jareerka wasna Jareer Weyne asna.
Jareer Weyne way badan yihiin ayaga xataa ma yaro.
Waa 14 milyan meelahaas waay.
Ma Jareer 14 ma gaarayaan?
Waa ka badan yihiin Jareer Weyne.
Ee hadday gaarayaan maxaa xil fiican loo siin waayo? Allah yaa siyaasad gelin haddana aan soo laabto, aan soo laabto.
Horta waxaa waaye.
Yaan ku fogaanin walaalahayga. Fiiri, maxaa la dhahaa abu, Soomaali haddii la isku dardaro ani waxaas lee way badan yihiin walaahi.
Ma wallahi 18 milyan waa ku qoran bis, ma fahanti?
Sa Waayo day waxa qurbaha ku nool oo dhan haddii Soomaaliya loo soo celiyo way ka badanayeen.
Ayagoo dhan toban. Waxaas wallahi bile ma waa yari waxa Jareer Weyne 18 milyan waa kaa mujid.
18 milyan anaga 1 milyan ka badan miya? Marka Soomaali way badan taha marka.
Soomaali kale oo lacagkiina jirto dni waa inoo 18-kan waxaa waa intii maalin soo jeedo.
Alla anaga waa badanaa, bismillah, 90-ka ilmo jeenaas camal oo dhalanaa anaga.
Waay waa.
Jeenaas camal.
Waa soo qabanaa asxaabteed caanaha dooliga.
Waxaa soo qaba aboow, aniga caanaha dooliga ka ganacsan rabaa, googlaha geli soo fiiri. Marka waxaa kambanigaas ii kala kiciya, ii soo sheergareeya.
Caanaha dooliga suuqa loo kugu yeelaya.
Hay hay.
Haya baa.
Hay, wag salaama.
Aniga wiilashaan soo qabanaya suuqa. Wiilashaan la qaban karin baniya wiilasha mee. Ana wiilasha sheekadooda jeclaa mugta shaydaanaa soo qabana suuq shaydaan malaika maxaa nafsi loo soo qabtaa marka qof fiyooraa soo diro waxaan waa iga dhum wallahi. 120 milyan waa Soomaali marka saas in la dhaha waa niyo 100 milyan ana Ethiopian camal in la dhaha waay. Nafsi loo soo qabta marka fiyooraha waa saan. Ilaa hadda ma fahmay, yani ma uu fahmay fiyooraha waa iloobeyniyo meesha ma buuxda ma ogi. Shaydaan waa saaran yahay, shaydaan lugay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madi koowaad ka salaame nihow wadaayow lanko reer Koonfur Galbeeda ahaa dabajanay.
Ah, shaydaan.
Niyahow, horta niyahow, xoogaa yarka karbaashe xanaaqin waa ku garbaasha adi leebis shaqsi aanta buskud adi eh adoo eta buskud ee ka karbaashe dad kalab madiira niyahow. Buskudow lan haa oo dhiriftoy haa waa ku maqlaa ugaas.
Aniga Aniga 10 daqiiqa igu soco.
Kidheegaha langaw. 10 daqiiqa horta buskudow lan oo irdaal e oo diyuus e oo yuslisa etane kow mada koowaad lan horta oo maarne aad iyo aad adi shaqsi ahaanta profilkaagi inti maarne meel jeesata kin faylan kow niyo widaayo mada koowaad lanko ilaahay riiban kooweele eta inay dhirifta amisna sidii maarne hawar laha fure oo kale inti TikTok ha furata live ha gala ifiire idaymow ariire unaw maaha mawduuc kala samayso inuu widaayo mawduuc kale abuuray kow lan oo maarne oo rasbakti horta Soomaalida kin haayaan iyo dhanbo kow rasbaktiga mada labaad badilaha kutaba adi naftirkaaba xabeeb isbitaal ini laka jeeyo kow haddana hoomaleesa etaniyo jaasabood hanuunba jaasabooda aama jirta kow lan jaasabood welishii aama jira eta hooba dhirifta iyo hooba kale walba ma ogolnaniyo don't care about. Horta waa ereena riiwanka I want to do that because my well anturanturoode wallahi istiftiyu my wele wadada qaldan iyo marahaytadi kow wada qaldan iyo saaranta wadada hooba ha ku naqdo waayt kow adikintaalniyow mada lamaadna.
Male kow lemaan jooga.
Mada lamaadna ani sheegahayna inay adi fahantawow arrinta adi ku qusayta adi khaasatan adi leh qof bin aadama kale leh kuudhe nafsadan adi isku leh ooboo dhirfaasan walba ma ogolna walaalkeeta lankoo muslim oo inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna aqwaykum. Mada lamaad saaxiib sare adduunyada mawduuc la ku sheekaysada jir toobi cusub oo adi sheensado korta Maxamedow magaagaa maga faylamo laakiin maga adda intaa ku qoratiyo adi naaniista ee buskud abuuwalad buskud buskud wallaa ma leereniyo kow buskud kan foornada laka duwaaw ama kan Yaman la kusheenaaye buskud abuuwalad new dhirifka isku dhaaf widaayow ka karbaashi karbaash kalena makin naqaaw halahaan kinka okaye hooba dhirifo kortan dhirif haa Somaliland Jabuutiyaan may Soomaali Soomaaliw adina Soomaali eta dadka meel walba ruwaan Soomaaliw Soomaalinimadana deeqdoy widaayka salaamaniyow oona xanaaqdoy.
Haye. Ma xanaaq ma jireen. Mr. Kow alla mugtahay waa cabaar hadla kow iska leeyahay ma fahanti. Kow kow maxaadaan soo qabanaa sug Xalad Maxamed. Halo. Oo ka go'ay. Waa maadiis adduunyadu dadkuna waa matalayaan ma maqasha. Yes. Af Soomaali wuu ku hadlayaa laakiin may buu ku hadlayaa may. May buu ku hadlayaa may may ma fahanti. Af may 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 maxaa tiriya keliya mugta. Alaabtii oo babygan shidanaa wallaahi.
Ready, JJ? Not yet.
John Junior idin shidan.
Okay, Nico, it's your turn. Yeah! Show and tell, I love popcorn and a movie.
Popcorn iyo movie idin shidaa wallahi haddaa warka badisiin. Ilaaha iga sareeya. Maahin alaabtiisa idin shida wallaahi.